Bismi illahi raxmaani raxiim. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waa darseeni 82aad ee kitaabkii Addaa wada Imaam Ibn Qayim Aljawziya raximah allahu tacaala. Waxaan kusoo jirnay masaa-ishii uu noo tirinayay iyo dadkii jacaylka uu tirinaya uu sheegaya. Waqaala marka Cabdullaahi ibnu Macmar Alqaysi wuxuu yidhi, qisadan qiso dheer waa, insha Allahu tacala mar iska dul maraynaa. Qisadan waxaa warinaya ninka la yirahdo Cabdullaahi ibnu Macmar Alqaysi. Wuxuu yidhi: xajajtu sanatan, sanad ayaan xajiyey. Uma dakhaltu masjid almadiinati, masjid almadiina ayaan galay, masjidka nabiga sala allahu alayhi wasalam, liziyaarati qabri rasuul sala allahu alayhi wasalam, nabi qabrigiisa inaan booqdo darteed ayaan masjidkaas u aaday. Fa baynamaa ana jaalis, anagoo fadhiya, daata leylatin, habeen, bayna alqabri walmimbari, qabri yani mimbar inta udhexayso, id isla markaaba samictu, waxaan maqlay, aniinan, yani cod hoose ayaan maqlay. Fa asqaytu ilayhi, markaasna dhegta u raaricuu yidhi. Fa idaa huwa yaquulu, qofkaas wuxuu leeyahay bo: ashjaaka nawxu xamaa'imi asadri faahjina minka balaabila asadri, am caza nawmaka dikru ghaaniyatin ahdat ilayka wasaawisu alfikri, yaa leylatan taalat calaa danafin yashku الsuhaada waqilata alsabri, aslamta man yahwaa lixarri jawan mutawaqidin katawaqudi aljamri, falbadru yashhadu annanii kalifun muqran bixubbi shabihati albadri, maa kuntu axsibunii ahiimu biha xataa buliitu wa kuntu laa adri. Goygaasu tirinayo, ana goygaas dhegeysanaya. Wuxuu yidhi marka: ashjaaka, maxaa ku muruggeliyey, yani murug kugu abuuray ama yani ka xanaajiyey? Ashjaaka yani maxaa ku muruggeliyey waay markaas murugta aan ku wadno. Waxaa ku muruggeliyey yidhi oo yani qalbigaada kiciyey nooxu xamaa'imi sadri, geedkaas sadri la yiraahdo, yani shimbirihii saarnaa, qoliyadii saarneed, yani soodkeeda iyo codkeeda. Noox marka waa yani codkaas waay, codka shimbiraha. Codkaasi shimbirtaas geedka saaran miyaa ku kiciyey oo yani ku murjiyey? Oo fa ahajna, kadibna ay kiciyeen, minka xaggaada, balaabila sadri, laabta yani balbalkeeda. Yani wuxuu ujeedaa waxay kiciyeen laabtaadii ayay kiciyeen, markaas waxay kasoo saarayaan eray iyo hadal. Amise caza, waxaa yaraaday, yani qalla waxaa yaraaday ama sacab waxaa ku adkaaday, labada dhihi karaa. Qalla ma waxaa yaraaday nawmaka, hurdadaada maa yaraatay mise hurdada ku adkaato inaad seexato? Sababtan maxay tahay? Amise caza nawmaka, ma hurdadaa yaraatay, dikru ghaaniyatan, yani mid yani gabar wanaagsan, ghaaniya marka gabar qurxoon waay, gabar qurxoon sheegsheegeed iyo xasuusashadeeda darteed. Tadakur waay marka dikriga meesha uu sheegay, tadakuru ghaaniyatin, gabar qurxoon xasuusadkeeda miyaa hurdada ka tagsi leeyahay ama hurdada kuu yareeyay, taasoo ahdad yani ku hibaysay oo ku siisay, ilayka adiga, wasaawis alfikri, fikriga waswaaskiisa ku siisay. Waxay qalbigaada yani ku jirta way ku waswaasinaysaa. Yaa leylatan, haweeney, wuxuu yidhi, daalat, waa dheeraatay, calaa danafin, yani waxaa ku dheeraatay mid jiran oo mid daciif haddii kale danaf marka qofka daciifka loo dhihi karaa, kaasoo yashku ka sheeganaya assuhaada, yani soo jeed, ninkan soo jeeda dilay, iyo waqilata sabri, sabarka oo yar. Ninkan sabirkiisa waa yaryahay, soo jeed yani wuxuu ka sheeganaya soo jeed iyo sabar yari. Aslamta waxaa wuxuu yidhi, aslamta waxaa u dhiibtay man qof yahwa jecel lixarri jawan, yani jacaylka kuleelkiisa ayaa u dhiibtay, mutawaqidin xaal kaas u yahay mid huraya, ka tawaqud iljamri, sidii yani dhimbish oo kale, qaabka dhimbish oo kale ayuu u huraya uu leeyahay, dhimbil oo kale u huraya. Falbadru, wuxuu yidhi, dayax marka yashhadu, wuxuu qirayaa, annanii aniga kalifun, inaan ku mamarahay oo jeclahay, muqran, weliba aad aan u jeclahay, bixubbi shabihati albadri, midii yani dayax oo kaad inaan jeclahay. Marka shabihati albadri gabadh ayuu ku tilmaamaya. Maa kuntum ahaynuu yidhi axsibunii mid isu maleeyabo, yani hore isku malaynayn, isku mahadsanin, ahiimu yani ana aad u jeclaana waaye, aduubu, waan u dhalaalaya weliba yani jacaylka dartiis, ama afqidu caqli, ama caqligayga awaanaya, uma malaynaynin, biha ayada darteed, xataa buliitu, ilaa lagu imtixaamay, wa kuntu waxaa ahaa laa adri, midaan wax ogeyn. Marka gabaydan uu tirinayo marka ninkan Cabdullahi bin Macmar Alqaysi wuu dhegeysanaya, marka ereyada uu ka maqlay ereyadan waaye. Uma wuxuu yidhi marka inqadac, marka umada waxaa iska leh ninka qisada warinaya oo ah Cabdullahi bin Macmar Alqaysi. Uma wuxuu yidhi inqadaca sawt, codka ayaa go'ay. Falam adri, ma ogeyn, min ayna jaa, meeshuu ka yimid. Waidaa bihi, waxaa ku suganba, waidaa bihi, isla markii qad acaada, waxaa soo laabatay, albukaa, ooyintii, iyo wal aniinu, yani taahi, codka yar hoos loo aniinka waa kaas. Uma anshadadana, gabaygu bilowdana: ashjaaka min raya khayaalu zaa'irin walleylu muswadu dhawaa'ibi caakiru, واعتاد مهجتك الهوى برسيسه واهتاج مقلتك الخيال الزائر، ناديت ريا والظلام كأنه يم تلاطم فيه موج زاخر. Wuxuu yidhi haddana abyaadaas haddana sii tiri, wuxuu yidhi: ashjaaka, waxaa ku muruggeliyey, min raya, gabadha raya la yirahdo xaggeeda, khayaalun zaa'irun, yacni waxyaal tasawur oo soo tasawur oo aska khiyaalatay, yani maskaxdaada kusoo dhacay oo waa hor tageen oo zuuleen, miyaa micnaha ku muruggeliyey uu leeyahay. Waleylu, habeenka xaal, muswadu dhawaa'ibi, yani darafiis, daraf waa marka yani dhawaa'ibtan habeenkana darafiis ay mugdi yihiin, caakirun haddana yani uu mugdi yahay, ama caakirun, caakirka macnaha waxaa waaye ciida, waxaa la lahaa yani yeyd ciideed oo kale. Marka wuxuu leeyahay yani.
Adraafu leyli way mugdiyoobeen. Yani habeenkaasna waxaa u maleysaa yani yey ahaan oo laga cabsanayo, yani sida yeyd oo kale u ciyaaya. Marka wuxuu leeyahay micnaha hal axzanaka, ma waxaa ku murjiyey yani tayfun caabirun, yani tasawurasho iyo waxyaala hore u sawiran jirtay oo yani oo zuulay miyaa yani khiyaalkaada kusoo degay oo yani ku muruggeliyey? Walleylu shadiidu sawaadi, yani habeenku inaadan aad u madow yahay, wa adraafu dhinaciisina tacwi, yani ay ciyeyso, ciwaa aldi'bi, yani sida yeyd oo kale u ciyeyso, saasuu leeyahay. Marka yani walleylu musadu dhawaa'ibi caakirun. Marka wuxuu yidhi wactaada waa yani waxaa ka caada dhigtay alhawaa jacaylku muhjataka, yani qalbigaa ayuu ka caada dhigtay oo uu degay macnaha saasuu leeyahay. Birasiisihi maca rasiisihi, yani wuxuu yahay bisawti alkhafiy, codkiisa hoose halka qalbigu kaa degay. Wahtaaja waxaa kacay macnaha muqlataka araggaadana waxaa kiciyey alkhiyaalu zaa'ir, yani khiyaalkii iyo wixii aad tasawirnaysay oo mar hore tegey ayaa araggaadana kiciyey. Naadaytu waan dhawaaqo yiri raya, gabadha Raya la yirahdo ayaan u dhawaaqay. Wadalaam iyadoo mugdiga kaanahu aa maleyso yamun inuu yahay yani bad, baddaasoo talaatama uu isu dhuftay fiihi dhexdiisa mawjun, yani hir isu dhuftay, hirkaasoo yani zaakhirun iskorkoraya ama guuxaya, hirir baa isku dhuftay ayuu leeyahay marka oo gurxamaya. Walbadru dayaxan xaal yasri uu yani guranaya fi samaa'i samada, yani dayaxina samada uu guranaya, kaanahu maxaa moodaa malikun boqor ayaa moodaa, kaasoo tarajala yani kasoo degay carshigiis, carshigu kasoo degay. Wanujuumu nujuum yani xidigahana casaakirun aa mooda inay yani ciidankiisa yihiin. Watara waa arkaysaa yiri bihi asaga aljawzaa, yani waa xidigo group oo yani group iswata ah. Marka xidigahaas ay arkaysaa yiri, xidigahaas yani uu ku tilmaamay jawzaa ayaa arkaysaa yiri tarqus iyadoo yani ku jaasayso, yani heesayso ama u jaasayso, waxay u jaasaysaa yani dayax ayay u jaasaysaa. Marka wuxuu yiri waxaa arkaysaa xidigahaas ayagoo yani jaasaya fi duja, habeenka mugdi dhexdiisa ku jaasayaan, raqsa alxabiibi, midka wax jecel ama mid kale jecel yahay yani ujaaskiis oo kale, kaasoo calaahu uu ka sarmaray sukrun, yani sarqaana ka sarmaray qofkaas, sarqaankaasoo daahirun yani waadixun iska muuqdo. Yaa leyla haweeney wuxuu yidhi dhulta waa dheeraatay calaa muxibin, mid wax jecel ayaa ku dheeraatay oo maa lahu uusan u sugnaanin ila asabaaxu subax mooye musaacidun, yani waxa maa lahu uma sugnaanin ila asabaaxu subax waxaan ka ahayn musaacidun wax kaalmeey, yani waxa kaalmeyna waxa waaye waa subax waaye, iyo mu'aazirun, yani mid yani kaalmeeyo ama mid yani wax u taro ama mid wax u qabto waa subax oo keliya. Marka wuxuu leeyahay haween waa u dheeraatay, subax Allah ii barisiy, subax aan wax ii qabanaa. Fa ajaabatnii uu ii jawaabay yiri marka yani haweenkii mut dhimuu yidhi xatfa anfika, yani si qasba u dhimo, waclaman ogow yidhi ana alhawaa jacaylka lahuwa alhawaan asaga ayaaba dulli ah alxaadiru ee joogto ah. Yani wuxuu yidhi jacaylkiisu asaga dulli joogto ah. Maxaa yeelay qofkii maanta iska daba ordaysa adiga waxaa laga yaabaa dabcan mararka qaar qofka inuu asana ku jeclaanbo, marka adiga mar kasta ku dulman waa meeshaasi. Qaala wuxuu yidhi marka ninka qisada warinaya wa kuntu waxaan ahaa dahabtu mid aaday cinda ibtidaa'i markuu hadalka bilaab bil abyaat, markuu yani abyaad bilaab agtiis ayaan tagay, falam yantabih ila muusan igu baraarugin, muusan arkin ilaa wa ana cindu ana kurtaan le mooye. Fara'aytu waxaan arkay marka shaaban nin dhalinyar ah oo muqtabilan yani uu soo qaabilayo ama bilow yahay shabaabu dhalinyaronimadiisa bilow ah, qad khariqa xaal yani uu jeexay addamcu, yani ilinta ay jeexday fii khadihi, yani dhabankiisa ay ka jeexeen, yani kharqayni laba wada ka jeexeen yiri, yani ilintu oonay. Fasalamtu calayhi wasalaam waqaal markaas wuxuu yiri ijlis man anta, yaa tahay fariiso. Faqultu markaas waxaan ku yidhi Cabdullaahi bin Macmar bin Alqaysi waaye. Qaala muxuu yidhi alaka xaajatun, dan maa leedahay? Qaal qultu markaas waxaan yidhi nacam haa. Kuntu waxaan jaalisan mid fadhiya fi rawdati, yani rawdada, famaa ra'anii yani rawdada nabiga u jeedaa, famaa ra'anii marka rawda min riyaad aljanna, yani masaajidka waaye meesha rawdada ah, famaa ra'anii ima argixinuu yidhi ilaa sawtuka codka markaa maqlaan soo kacay. Fabinafsii afdiika, naftii aan kuu furnaaye, fama ladii tajid, maxaa kugu dhacay, maxaa helaysaa? Faqaala markaas wuxuu yidhi ana Cutba bin Xabaab ibnu Alxabaab ibnu Lmundir, horta aniga waxaa ahay Cutba bin Xabaab ibnu Mundir ibnu Jamuux Alansaariy, yani ansaarta ah. Qadowtu waxaan u kala yidhi yooman maalin ila masjid Alaxzaab, masaajidka Masjid Alaxzaab ayaan u kalahay, fasallaytu fiihi waan ku tukaday, uma ictazaltu yani waan kasoo tagay غayra baciidin, yani meel aan aad u fogeen. Faidaa isla markaas meeshaas yani waxaa ku sugnaa biniswatin dumar qad aqbalna soo qaabileen yatahaadayna xaal ay ku xarwanaan mithla alqadaa xaal ay lamid yihiin, yani qadaa waxa waaye shimbirka finka ah. Wa fii wasdihin waxaa ku sugnaatay jaariyatun gabadh taasoo badiicatu ljamaali quruxdeeda zaa'id ay tahay, kaamilatu lmilaaxati muuqaalkeedan yani uu dhammaystiran yahay. Fawaqafat calaya markaas ay soo dul istaagtuu yiri, waqaalad markaas waxay tiri yaa Cutbatu, Cutbow, maa taquulu maxaa leedahay fii wasli man qof yani xiriirkiis yatlub waslaka xiriirkaa raadinaya. Uma tarakatnii waa iga tagtay wadaa wada baxday, taasay ku dhahday way ka tagtay. Falam asmac maqlin yiri laha iyada khabaran yani wax war ah, walaa qafawtu man raacin laha ay athar raadkeedana ma raacin. Wa ana anigan xayraan waxaa mid iska wareersan antaqil u guuraya min makaanin ilaa makaanin marba meel aaday. Uma sarakha wuu yiri waa akab markaasuu ku dhacay muqshiyan xawliya mid la miin doona caleyhi dushiisa, yani uu ohayay waa la mir doona uu dhulku ku dhacay.
Uma afaaqa, soo miirsada marka, kaana maxaa moodaa subiqa, yani in loo weyna waa in yani loo midibeeyey wajbataahu labadiisa, yani labadiisa jaaniba alwajhi, weji labadiisa dhinac, birawsin in loo mariyo ayaa moodaa, yani raws marka rank aad gududan waay. Uma ansha'a, wuu bilaabay, yaquul asoo dhahay goyo tirnaa: araakum biqalbii min bilaadin baciidatin fayaa hal tarawna bilfu'aadi can bucdin fu'aadii wa tarfii yasifaani calaykum wacindakum ruuxii wadikrukum cindii walastu aladhu alcaysha xataa araakum walow kuntu fi lfirdowsi fi jannati alkhuldi. Araakum macnaha waxaa idinka arkayaa, biqalbi qalbigii idinka arkayaa, min bilaadin baciidatin adana beled dheer idinkoo joogta ayaan qalbiga idinka arkaa yidhi. Fayaa hooyay hal tarawnii ma arkaysaan yidhi, bilfu'aadi yani qalbigii ma arkaysaan, calaa bucdin meel fog, fu'aadii qalbiga wuxuu yidhi wa darfi ishayde wayasifaan waxay ka murugeen calaykum dushin, yani waa idin murugsan yihiin waaye. Wa cindakum agteydana waxaa ahaatay ruuxii, yani agtiina waxaa ahaatay ruuxii, ruuxdayda xaggiina jirta anoo ilma joogto leeyahay. Wadikrukum sheegsheegiina cindii agteyda ahaa, anina markasta waan sheegsheegayo, sheegsheegidiin agteyda ayay ahaatay. Walastu mahi aladu lcaysha, yani nolol mid ku macaansanaya, walow kuntu hataa hadda aaba ahaado fi lfirdowsi, jannatu firdows haddaan ku jira xitaa, wuxuu yidhi in aan idin arka mooye nolosha ima macaananayso. Fi jannati alkhuldi, yani waarida jannada hataa haddaan ku jiro, haddaa idinka idin arki waayo, wuxuu yidhi yani nolosha ima macaananayso. Faqultu waxaan iraadu yidhi marka yani sheekhii qisada warinaya: yabna akhii, wiilka in adeerkaygiiow, tub ilaa rabbika, rabbiga u laabo, wastakfir, dambi dhaaf weydiiso, yani min dembiga inuu ku cafiyana weydiiso. Waxa sheeys maxaa ma gabar yani oo jacayl ku galay iyo jannatu firdaws isku bedelan karaa? Marka wuxuu yidhi dambaawin inuu ilahay dambi dhaaf weydiiso. Fabayna yadayka, hortaada waxaa aad yidhi howlul madlac, yani qiyaamada dhibkeeda ayaa hortaada jiraaye, ilahay ka cabso, waxaan iska dhaaf. Faqaala markaas wuxuu yidhi: ma ana aniga maaha bisaalin mid wax weydiisanaa ma ilaahay, yani mid toobad yani dambi dhaaf weydiisanaa mihi, xataa yauuba ilaa uu soo laabta soo laabtaan ku lahaa alqaaridaan, yani labadii yani geedka qaaridaanka yani la dhahay dooneen iska ani maamaha waay oo yani carabta waxay dhihi jireen laba qof yani shay geedkaas qaaridaan u dooneen ilaa had may soo laaban. Marka waxaa la shay kasta aan soo labanayna waxaa lahaa yani xataa yauuba alqaaridaani, ilaa ay labadaas ka soo laabtaan. Marka walmaa zal kama zuulin macahu maciisa ilaa an talaca asubx, ilaa waa ogsabri waan la joogu yidhi. Faqultu markaas wuxuu ku yidhi: qum binaa nakemba ila almasjid alaxsab, masaajidka ashiisna kan aadne, falacala allah waxaa laga yaabaa an yakshifa inuu feedo kurbataka kurbadaada. Faqaala markaas wuxuu yidhi: arjuu waxaan rajaynaya dalika arrinkaas, arrinkaa waan rajaynaya insha Allah alla hadduu doono, bibarakati dalcatika, yani imaatinkaad imaatay barakadeeda ayaan ku rajaynaya. Fadahabnaa waa aadnay, xataa ataynaa masjid alaxzaab, ilaa aan tagnay. Fasamictu markaasaan maqlay yaquulu asoo dhahay markaasi: yaa lirijaali alyawmi alarbicaa'i ama yanfaku yuxdithu lii bacda annuha daraba ma in yazaalu ghazaalu minhu yuqliqunii ya'tii ilaa masjidi alaxzaabi muntaqiba yukhabiru annaas ana alajra himmatuh wama ataa taaliban lilajri muxtasiba low kaana yabgii thawaaban ma ataa salifan mudamikhan bifatiiti lmiski mukhtadiba. Haddana gabaygaas wuxuu yidhi: yaa lirijaali ragyahow, liyowmi alarbaca, maanta arbaca maxaa u sugnaaday, amaa yanfaku muxuusan ugu zulaynin, yuxdithu lii inuu yani igu soo dirinayo, bacda nuha, yani caqli kadib, darban, yani nashaad iyo yani iyo firfircooni inay igu soo degayso maxaanan ugu zuulaynin. Maa in yazaalu kama zuulayo yiri ghazaalun, yani gabadh uu ku tilmaamay ghazaalun deero oo minhu xaggiisa ka ahday meeshaas iyada maanta arbaca u jeeda, yuqliqunii yani inuu i welwelgelinayo, ama yuqtilunii, kutub qaarna qoranta yuqtilunii inuu idilayo. Ya'tii wuu imaanayaa ilaa masjid alaxzaabi, masaajidka axzaab ayuu imaanaya, yani ghazaalkaas, ghazaalka marka gabar waay, laakiin nin ahaan uu tilmaamaya. Ya'tii wuu imaanaya ilaa masjid alaxzaab ayuu imaanaya, muntaqiban xawlihi, yani asoo soo yani niqaab xirtay, niqaab wejigiisa ama wejigiisa daboolay. Yukhabiru annaas, dadka wuxuu u sheegayaa marka ana alajra himmatu, inuu yani meesha u imaaday inuu cibaadaysto oo ajir u helo. Wamaa ataa umuusan imaanin laakiin daaliban liljri, asoo ajir raadinaya umuusan imaanin, muxtasiban ay ajir raadsanaya, ee wuxuu imaaday inaan ifidnay uu leeyahay, ajir uma imaanin gabadhaas. Low kaana hadday yani hadduu yahay yani qofka asaga waay marka yani qof dumar yani tilmaamaya ninkan, laakiin ereyada yani rag ahaan u tilmaamaysa, laakiin wuxuu u jeedaa yani ghazaalu mar walba uu tilmaamaya. Low kaana hadduu ahaan lahaa yidhi ghazaalkaasi yabqii yani mid yani doonaya thawaaban ajir, ma ataa muusan imaadeen saliqan, yani asoo isweyninayo, yani iskibrinaya, isqurxinaya muusan imaadeen, mudammiqan haddan isku soo dharoobay, bifatiti miski, yani carafka noociisa kala duwan, carafka noociisa yani miski noociisa u carafta badan asoo isku soo dharoobay muusan imaateen, mukhtadiban haddan asoo ah mid yani cilaan iyo xinaha waay, xinaha asoo isku soo mariyey muusan imaateen kaasi qofkaasi. ثم جلسنا waan fariisanay yiri xataa salayna الظهر, ilaa duhur aan tukanay. Faidaa binaswatin dumar ayaa qad aqbalna soo qaabilnay, walastu biljaariyati gabadh inuu kuma jirto fiihna dhexdooda. Fawaqafna calayhi dushiisa ay istaagnay. Waqulna markaas wuxuu yidhi: yaa cutbatu cutbow, maa dannuka maxaa malahaada bidaalibati waslika, tii yani xiriirkaada raadinaysay bal ka waran, wakaasifati baalika iyo tii yani wakaasifati baalika iyo tii yani marka yani laabtaada guweys waay ama murjinaysa murjin, marka yani muruga kuridaysa laabtiisa, kaasifati baalika tii laabtaada yani hurinaysa waay.
Faqaala, markaas wuxuu yidhi: wamaa laha, maxaa u sugnaaday? Qulna, markaas waxay yidhahdeen: akhadha abuuha, aabaheed ayaa qaaday, wartaxal, aabaheed ayaa gabadha watay, wartaxal, waxaan u gureen, biha iyada, ilaa ardi samaa, ardi samaa, dhulkaas ay u gureen, yani Ciraaq iyo Shaam u dhexaysa dhulkaas. Fasa'altuhunna, markaas waxaan fasa'altuhunna, waxaan weydiiyey yidhi, can aljaariyati, gabadhii bal xaaladeeda ka waran. Faqulna, markaas waxay yidhahdeen, gabadhaas bal ii sheegaya taa horta. Faqulna, markaas waxay yidhahdeen gabdhaha: hiya Raya ibnu Dhariif, ibnu Qadriif, Qadriif gabadhiis waay gabadhaas oo Raya la yidhahdo, Assulamiy ahayd. Farfaca Cutbatu ra'sahu, yani Cutba markaas ayuu madaxiisa dhaqaajiyey markuu gartay gabadha, ilayhina, xaggooda. Faqaal, markaas wuxuu yidhi: khaliilaya Raya qad ajadda bukuuruha wasaarat ilaa ardi السماوات ciiruha, khaliilaya inii qad cashiitu min albukaa, fahal cinda gayrii muqlatun astaciiruha. Marka yani markii uu gartay Cutba gabadhii, ninkan asagana gabay ayuu soo qaaday, ninkii yani gabadha jeclaa waay. Wuxuu yidhi: khaliilaya, saaxiibadeydii ama labadii saaxiibow, Raya, Raya la yirahdaa, qad ajadda, waxaa dhowoway, bukuura, yani raritaanka suux ay gurtay, wasaarad, waxayna ahaatay, ilaa ardi samaawaat, dhulkaas ardi samaa waxa ahaaday, ciiruhaa, yani gaadiidkeeda iyo qaafilada ay wadatana iyo yani wixii alaabta saarnayd dhulkaas ay u gureen. Khaliilaya, yani labadii saaxiibow, inii aniga qad cashiitu, yani wuxuu yidhi waa indhabeelu yidhi, yani cashi waxa waaye qofka weynka waxba arkin waaye, min albukaa'i, oohin darteed aan la indhabeelaniyo, saan u oonaya gabadhaas jecel darteed ayaa indhaha ayaa aan beelay. Fahal cinda gayri, war qofaan aniga ahayn agtiisa ma tahay, muqlatun, yani il, astaciiru, aan yani aan ka ciiraysto, aan ka qaato? Bal ishayda waa dhimatay saan oonayso, yani waxay noqotay yani mid wax aan arkaynin, bal il uu caabiyo leeyahay aan ku ooyo. Faqultu, markaas anigu waxaan ku yidhi: innii anii qad wartu, waxaan soo aruuriyey yidhi, bimaalin jaziil, maal badan ayaan soo aruuriyey, uriidu bihi, aan la rabo, ahla satri, ahla satri, marka dadka yani fuqarada ah ama dadka dhowrsan oo yani aan dadka tuugsanin ayaan la rabaa yidhi Cutba saas dhaha. Wallahi, Allaan ku dhaartee, la abdilanna, waan ku siinaa yidhi, amaama kortaada, xataa tabluq, ilaa ay gaarto, ridaaka, raali aanshada, yani iyo wa fawqa ridaa, iyo waxa raali aanshada wax ka weyn hataa yani waan ku garab istaaga uu leeyahay. Faqum binaa, nakeen, ila almasjid alansaar aadnay. Faqumnaa wasarnaa, yani meesha aadnay, waan soconay, xataa ashrafnaa, yani ilaa aan u tagnay, calaa mala'in, jamaaca, minhum, ayay ka mid ah masaajidka joogeen. Fasallamtu, waan salaamu yiri, fa axsanu radda, salaamta ayay wanaajiyeen. Faqultu, markaas waxaan ku yidhi: ayuha almala, jamaacadanay, maa taquuluun, waxaa kala dihin, fi Cutba wa abiihi, Cutba iyo aabihiis bal ka warma. Qaalo, markaas waxay yidhahdeen: min saadaati alcarab waa ninkaasi. Qultu marka yani saadaat alcarab, carabta kuwooda wanaagsanaa waaye. Qultu, markaas waxaa yidhi: innahu asaga qad rumiya, waxaa lagu gamay, bidaayatan, yani bilow oo min alhawa, jacayl ah. Wamaa uriidu minkum, idinka dooni maayo, ila almusaacadata, yani ila almusaacada, inaa saacidaysan bas idinka rabaa, ila samaawaat, meesha samaawa la yiraahdo, yani magaalada samaawa la yiraahdo inaa geysaan. Faqaalu, markaas waxay yidhahdeen: samcan wadaacatan, waan yani samcan waa maqalnay, wadaacatan waan yeelnay, waan wadanaa. Farakibnaa, marka yani geelka iyo wixii wateen ayaa raacnay. Warakiba alqowmu macnaa, wayna la fuleen, xataa ashrafnaa calaa manaazili Binu Sulaym, Binu Sulaym yani guryahooda ilaa aan tagnay. Fa uclima alqadriif, ninkii Qadriif la oo gabadha dhalay, gabadhii Cutba u jeclaa ayaa la ogeysiyey marka, bina anaga. Fakharaja, wuuna soo baxay, min baadin, asoo soo degdaya. Fastaqbalnaa, waan qaabilnay. Waqaala, markaas wuxuu yidhi: xuyitum, ilaa lain salaama, biikraamin, si wanaagsan. Waqulnaa, man kasta waxaan ku yidhi: anta adigana xayaaka Allah, Allah ku salaama, ina aniga laka adyaafun, yani marti ayaan ku nahay. Faqaala, markaas wuxuu yidhi: nazaltum, waxaa kusoo degteen, akrama manzilin, yani guri midka ugu wanaagsanaa. Fanaadaa, uu dhawaaqay, yaa macshar alcabiid, yani addoomihiis u dhawaaqay, inzilu alqowma, yani dadkan soo dejiya, yani alaab u keena. Fafurishat alandaacu, gogole ayaa marka loo firaashay, iyo wanamaariq, yani barkimo. Wadubixat idabaaix, waxaa loo gowracay xoolo. Faqulnaa, markaas waxaan ku yidhi: lasna, anaga manihinbo, bidaa'iqii, kuwa dhadhaminaya, dacaamaka, cuntada afkaas masaaran ma dhadhaminayno, xataa taqdii, ilaa aana guto, xaajatana, xaajatan danta umaan, ilaa aan ka dhamaysano cunto aa leedahay macnayna yidhahdeen. Faqaala, markaas wuxuu yidhi: wamaa xaajatukum, war dantiina maxay tahay marka ay umateen? Qulnaa, markaas waxaan yidhi: nakhdub, waxaan doonaynaa, caqiilataka, yani gabadhaada, ibnataka alkariima, gabadhaada wanaagsan, licutba ibn Alxabaab ibn Mundir, ninkaas Cutbaha ayaan u doonaynaa. Faqaala, markaas wuxuu yidhi: in latii tii takhdubuuna aad doonayso, amraha, yani amarkeeda, ilaa nafsiha, idaa isla gabadha goor weyn waaye, waata la tashan, haddii u ogolaato waa diyaar, haddii diidana waa kaas. Wa ana anigan adkhulu, waan u galaa yidhi, ukhbiruha, inaan u sheego, yani anaa soo sheegay gabadhaasi ii sugay marka. Uma dakhala, wuu u galay, muqdiban, asoo caraysan, cala ibnatii, gabadhiisa. Faqaalat, markaas waxay tiri: yaa abati, aabayow, maali, maxaa kuu sugnaaday, araaka aan ku arkaya, araaka aan arkaya, alghadabu, yani cara, fi wajhika, wejigaada maxaa cara iiga muuqatay, maxaa waaye aabe? Faqaala, markaas wuxuu yidhi: qad warad, waxaa ii imaaday, al ansaaru yakhdubuunaka, adiga ku doonaya, minii, xaggayga. Faqaalat, markaas waxay tiri: saadatu kiraam, dad wanaagsan dadkaasi, istakfara lahum nabiy sal slam, ayaa dembi dhaaf ilaah u weydiiyey. Faliman alkhadbatu minhum, yani qofka wax loo doonayaa markaas. Qaala, markaas wuxuu yidhi: licutbata bin Xabaab, Cutba waaye. Qaalad, markaas waxay tiri: wallahi, allaan ku dhaartay, laqad samictu, waan maqlay, can Cutba, Cutba waan ka maqlay, hada, arrinkaas, inahu asaga yafi, inuu oofinayo, bimaa wacada, wuxuu yaboohay.
Oo wayudrik uu gaaraya idaa qasida markuu yani wax u qasdo. Faqaala markaas odaygu wuxuu yidhi marka: aqsamtu, waxaan ku dhaartay anigana, laa uzawijuka, inaan ku gurinin, bihi asaga, abadan, weligeed. Walaqad namaa, waxa isoo gaaru yidhi, ilaa bacdi xadiithika macahu, yani wararka uu kaa sheegaya inuu jecel qaaday waxaas inuu gabay ku tiri, waxa isoo gargaaru yidhi kuma guri rabi. Faqaalat markaas waxaa tiri: maa kaana dalika, arrinkaas muxuu yidhi, walaakin ha ahaatee idaa aqsamta, haddaa dhaartay, fa ina alansaara, dadka ansaara, laa yariduuna, ma celiyaan, raddan qabiixan, yani celin xun ma celiyaan, fa axsan lahum radda, yani celinta u wanaaji. Faqaal markaas wuxuu yidhi: biayi shayin, maxaan ku dhaha marka, maadaama ma celin kariya gabadh idinma siin kari, ma toos u dhaha mise? Markaas waxay tiri: taasaa dhihine. Qaalat waxay tiri: iqlid lahum almeher, meherku adkee, meher adag ka dhig, yani laa iska tii doonaan, fa innahum yarjicuuna, waa iska laabanayaan, walaa yujiibuuna, mana jawaabayaan. Faqaala markaas wuxuu yidhi: ma axsana maa qulta, waxaa tiri maxaa ka wanaagsan, ma axsana maa qulti. Uma kharaja, wuu baxay, mubaadiran, asoo degdegaya. Faqaala markaas wuxuu yidhi: ina alfataata alxayi, gabadhi yani nooleed, qad ajaabat, way soo yani way soo jawaabtay, walaakin hase aatee uriidu, waxaan doonayaa, laha eeda mahra mithliha, yani mithlkeeda idoo kale meherkeeda ayaan doonayaa. Faman ilqaa'imu bihi, yaa isu taagayo marka meherkaas, yaa qofka bixin raba yaa waay? Faqaala Cabdullahi ibn Macmar wuxuu yidhi: ana, aniga. Faqultu markaas waxaan ku yidhi: maa shita, waxaa doonto. Faqul maa shita, waxaa doonto dheh. Faqaala markaas wuxuu yidhi: alfu mithqaalin, yani 1000 mithqaal oo min adahab, dahab ah. 1000 mithqaal marka intee waay? Yani halkii mithqaal haddaan dhahno dahab ahaan, yani halkii dahab mithqaalkii maxaa waaye? Waa 4.25 gram waay. Haddii lagu dhufto marka 1000, waxay noqonaysaa 4250 gram oo dahab ah. Yani waxaa waaye waa 4.25 kg waay, waa 4 kilogram, yani 4 kilogram waay oo dahab ah, 4 kilogram iyo rubuc waay oo yani dahab ah. Marka wax aad u badan waay. Wuxuu yidhi intaas idinka rabaa. Intaas keliya muusan ku dhaafin, wuxuu ugu daray: wa mi'atu thawbin min alabraadi, iyo 100 marya oo dharkaas yani abraad la yirahdo, dhar wanaagsan oo la xiri jiray markaas, dharkaas waa idinka rabaa. Iyo wa khamsatu akrishatin cimbar, cambar, yani cambarkan oo uu soo tufo xuudka badda ku jiro. Yani cambarka waa shay aad u wanaagsan, waxaa la sameeyaa cadarada iyo waxaas iyo waxyaalaha miskiga isku carfiyo. Marka wuxuu yidhi cambarkaas isagana shan calool, yani shan xuut calooshiisa ayaa idinka rabaa. Faqaala markaas wuxuu yidhi Cabdullaahi: laka daalika, ku sugan yahay arrinkaasi. Raggan ayayna go'aan ay qaateen. Laka daalika, waan ku siinaynaa yidhahdeen. Hal ajabta, ma aqbashay inay gabadhan siinayso? Qaal markaas wuxuu yidhi: nacam. Haa de ninka wax u saar mala odaygii marka hayo hayo marka maadaama xujadiisa soo xiray. Faqaala Cabdullahi markaas wuxuu yidhi: fanafadtu nafaran ayaan diray oo min ansaari kamid ila madiinati ayaan u dirnay. Faatow, yani waxay la yimaadeen, bijamci maa dalaba, ninkan wuxuu u dalbaday dhan ayay keeneen. Uma sanactu, waxaan u sameeyey, alwaliimata, waliima, yani arooska loo sameeyey. Wa aqamnaa, yani wa aqamnaa, waan joognay, calaa dalika, arrinkaas, ayaaman, maalmo maalmo ayaan halkaas joognay. Uma qaala markaas wuxuu yidhi: khuduu, qabta, fataatakum, yani gabadhiina wata, wansarifu, yani wansarifu, baxa, musaaxibiina xaalatin kugu gabadh wata, yani gabadha adin siiye orda markan wata. Uma xamalaha, wuu soo qaatay yidhi, yani gabadhii wuu soo qaatay, fii hawdajin, yani wuxuu kusoo guro ayuu kusoo riday, gaadiid soo saaray, gaadiid. Marka gaadiidka isticmaala markaasna geel waa geelku soo gashta. Wajahazaha, wuu soo diyaariyey, bithalaathiina raaxilatan, 30, yani 30 neef ayuu yani 30 rar oo iid la socda ayuu soo diyaariyey, oo min almataaci, alaab ah, iyo watuxaf, yani jamcu tuxfatin, waa hadiyooyin, hadiyada ayuu usoo bixiyey. Fawadacnaa, waa marka waa macsalaaminay, wasirnaa, waa ahaanay, xataa idaa baqiya, markuu yani uu nooga haray, baynana, anaga iyo bayna madiinati, magaalada Madiino, markay Madiino nooga dhiman tahay, marxalad waaxidan, yani hal marxalad waxyar markuu noo soo haray ayaa kharajat calayna, waxaa noo soo baxay, kharajat calayna, waxaa noo soo baxday, khaylun, yani fardo oo turiid, doonayso, alghaaratu, yani inayna weerarto. Rag fardo wardo oo rabo inayna weeraraan ayaa noo soo baxay. Axsiba, waxaan umaynaa yidhi, min Sulaym inay yihiinbo, reer Sulaym inay yihiin. Ninka hadda gabadhi laga soo doonay inay qorshe kale noo sameeyeen oo gadaal intay fardo soo qaateen rabo inay gabadhina ceshtaan, raggiyaana soo weeraru yidhi. Faxamala calayhi yani Cutba, ninka Cutba ibn Xabaab la yidhi ayaa u degay, ula dagaalamay. Faqatala, wuu dilay, minhum, xaggooda, rijaalan, rag ayuu ku dilay. Wajadala aakharin, kuwa kalena dhulka ayuu dhigay. Uma rajaca, wuu soo laabtay, wa bihi dacnatun, asoo yani durud ay ku suntay, asana waa soo duray, asana waran wax lagu duray, taas warankaasoo yani tafuuru daman, yani dhiig uu ka qulqulaya markaasi. Fasaqad ila ard, dhulka ayuu ku dhacay. Wa atatnaa, waxaa noo timid marka, najdatan, yani gargaar ayaa noo imid markii isla marka gargaar degdeg ah ayaa noo imaaday, rag waa nala fiijiyey. Faduridat cana faduridat, waa la fiijiyey, cana, xaggeen, alkhayl, yani fardihii la weerarayna waa la kala fiijiyey. Waqad qadaa xaal uu yani waqad qadaa Cutbata, xaal Cutba uu qaatay, naxbahu, yani naftiisu dhamaystay, yani waqad qadaa naxbahu xaalada un maata u dhintay ninka Cutbaha marka, yani duridii lagu dhuftay darteed ayuu la dhintay. Faqulnaa, markaas waxaan ku yidhi: waa Cutbaha, yani alla Cutbow. Fasamicnaa markaas fasamicatnaa, waxaana maqshay, aljaariyatu, gabadhii ana maqshay. Markaasaas dhehayna gabadh idina jacayl asag u qabo mid ka daran u qabtaa marka iyadana yani markii isag u dhinto ka daba iman doontaa si qisada ka muuqato. Markaas gabadhii aa maqshay marka.
Fa alqat, markaas iska soo tuurtay meeshii, nafsaha nafteeda, can albaciiri, ratiga iska soo tuurtay. Wajacalat, markaas waxay gashay, tasiixu, inay qaylinaysa, bixurqatin, yani si daran oo kulul. Wa anshadat, markaas gabay tiris idana: Tasabartu laa annii sabartu wainama ucallilu nafsii annaha bika laaxiqa, low ansafa ruuxi lakaanat ila arrada amaamaka min duuni albariyati saabiqa, famaa axadun bacdii wabacdaka munsifun khaliilan walaa nafsun linafsin muwaafiqa. Waxay tiri marka: tasabartu, waan issabarsiiyey tiri, laa anii aniga maaha sabartu inaan sabray, inaan sabray oo sabr caadi ugu jiri maaha, laakin waan issabarsiinay un, yani waan issabarsiinay. Wainamaa in kale maha ucallilu waxaan yani nafta ugu sheekeynaya nafsii nafteyda annaha ayada bika laaxiqatu, inay kusoo haleeli doonto marka aad dhimatay adiga. Yani sabar ima yeelinayta, waan issabarsiinaya un ma oye, nafteyda waxaan u sheegay waa ka daba tegi, waa yani waa ka daba tegi, waa ka daba tegi doontaay, iska sug, waa haleeli doontaay, saasaan lahaa yidhi. Falow ansafta, yani haddaa ii garsoor lahayd ruuxii, ruuxdayda, ruuxdayda haddaa u garsoor lahayd, lakaanat, waxaan lahayd, ila radaa, halaaga, amaamaka, hortaada, min duuni albariyati, dadka sokodooda, saabiqat, mid kaa hormarta, yani inaad darta u dhiman lahaa waa kaa hormar lahayd ay leedahay. Famaa axadun, qof ma jiro, bacdii aniga gaashayda iyo bacdii aniga gaashayda iyo bacdaka adiga gaashaada, munsifun, yani oo garsooraya, khaliilan, saaxiibkiis u garsooraya ma jiro, walaa nafsun, nafn ma jirto, linafsin, naf kale, muwaafiqa, yani naf naf waafaqaysana ma jirto. Uma shayqat, markii gabadhi way neefsatay, waqadat naxbaha, iyadana waa dhimatay, jacayl marka jacayl u dhimatay, waqadat naxbaha. Faxtafarnaa, marka wuxuu yidhi waxaan u qodnay, yani waxaa waaye ninka qisada warinaya Macmar Alqays, wuxuu yidhi waxaan u qodnay lahuma ayaga qabran waaxid, hal qabran u qodnay, wadafanaahuma, waan ku oonnay, yani waan ku dugnay, fii dhexdiisa hal qabran isla gelinay. Uma rajactu, waan soo laabtay, fa aqamtu 7 siniin, 7 sana ayaan joogay. Uma dahabtu ila Xijaaz ayaan aaday, wawaradtu almadiinata ayaan imaaday. Faqultu, markaas waxaan ku yidhi: wallahi allaan ku dhaartay, la aatiyanna, waxaan tegayaa, qabr Cutba, saaxiibkii Cutba, ninka qabrigiisa ayaan tegayaa, azuuru, anaan soo boqonaya. Fa ataytu marka alqabr, qabri ayaan imaaday. Fa idaa caleyhi, waxaa saaran, shajaratun, geed, caleyha, dusheeda uu ku saaran yahay, casaa'ib xamrin, yani waxyaala gudgudan lagu duubay, iyo safrin, waxyaala oo jaal jaal ah. Faqultu, markaas waxaan ku yidhi, liarbaabi almanzil, dadka guri iska lahaa, maa yuqaalu lihada shajarati, geedkan muxuu ahaa qabri saa lagu yeelay? Qaalu, markaas wuxuu yidhi: shajarat alcaruusayni, labada is caruusahay is aroosay geedkooda waaye. Marka qisadan waa kaas, gabadhaas iyo ninkaasina meeshaas ku dhimatuu leeyahay. Marka wuxuu yidhi dadkii yani masalada dadkii watay oo lahaa yani jacaylku wuu wanaagsan yahay, yani waxyaalaha ka mid ah yani jacaylku waa naf hurid, yani faa'iidiis ma sheegtaan dadkii lahaa. Waxay yidhi marka arrimahan aan wadanaa oo daliil noo ah. Markaas kadibna waxay yidhahdeen: walow lam yakun fi lcishqi, jacaylka hadduusan ku sugnaan lahayn, min arukhsati, rukhso, almukhaalifati litashdiid, taasoo kasoo horjeeda yani in la adkeeyo wax oo yani jacaylka la diido, ila alxadiidu waarid, halka xadiis kusoo arooray mooye, way ku filan lahayd, lakafa waay, macnaha ku filan lahayd hal xadiis sheegi doona, laakiin xadiiskaasi waa xadiis daciif ah. Marka wuxuu yidhi, waxay leeyihiin yani jacaylka hadduusan rukhso yani haddaysan ku sugnaan lahayn taasoo kasoo horjeeda yani in la is adkeeyo oo yani jacaylka laga cararo, xadiiskan keliya hadduusan kusoo aroori lahayn waa ku filan lahayd, xadiiskaas keliya waa ku filan leeyihiin, yani wax kalena oo loo hayaa. Marka xadiiskaas muxuu ah? Bilxasan min asaniid, xadiiskaas yani weliba asaniidkiisa waxay leeyihiin xasan waaye, laakiin xadiiskaas daciif waaye, sida sheekh kitaab yani dhammaadkiisa darsi u dambeeya insha Allah arki doonaa. Xadiiskaasi waa daciif, weliba yani culama qaar munkar waaye, culama qaar waxay dhaheen waa mawduuc. وهو حديث سويد سويد بن سعيد عن علي بن مسهر عن أبي يحيى القتات عن مجاهد عن ابن عباس يرفعه وسوق أكريا من عشق qofka wax jeclaa yiri oo cafa dhowrsanaadana oo katama qariyo, famaata, dhinta kadib, fahuwa shahiid, qofkaas shahiid waa yidhahdeen. Qofka wax jeclaa isqarsada, yani iska qarsada jacaylkiisa, xumaan waxaas aan aadin, oo katama qarsada, isdhowro oo haddana jacaylka iska qarsada, famaata, saas ku dhinto, fahuwa shahiidun, qofkaas waxay yidhahdeen waa shahiid waay. Wuxuu yidhi marka yani Khatiib ayaa soo saaray, yani muxuu soo saaray kitaabka taariikhda. Marka culimada inta badan waa daciifiyeen xadiiska. Warawaa, waxaa wariyey Suweyd eed, waxaa ka wariyey can Ibni Mushir can Hishaam can Curwa can abihi can Caishata marfuucan, sidoo kale wariyeen ayana. Warawaahu Alkhatiib ayaa wariyey can Alazhar, Khatiibna waa wariyey can Alazhari ayuu ka wariyey, can Almucaafa ibnu Zakariya ayuu ka wariyey asana, can Qidba ibn Alfadl can Axmed ibn Masruuq canhu. Warawaahu sidoo kale waxaa wariyey الزوير بن بكار عن عبد العزيز الماجشون عن عبد العزيز بن أبي حازم عن أبي النجيح عن مجاهد عن ابن عباس. Yani sanadaas dhan ayuu ku imaaday marka xadiiska aya. Wahada sidoo kale qiso kale waa marka waxay yidhaheen: wahada kanina sayid alawaliina walaakhiriin, yani kuwii hore iyo kuwii dambe sayidkooda waaye, wa rasuulu rabbi alcaalamiin, caalamiinta rabbiga rasuulkooda waaye, nabiga sal alla slam ujeeda. Nadara, wuxuu eegu yidhi nabiga sal alla slam oo u eegay, ilaa Zaynab binu Jaxshin ayuu eegay. Faqaala, markaas wuxuu yidhi: subxaana muqallib alquluub. Yani qisadan si loo wado horta qisa sax maaha, qisa baatil waaye, laakiin sidii kusoo daan iska akhrino. Wuxuu yidhi nabiga sal lla slam ayaa wuxuu eegay Zaynab bin Jaxshin. Markaas waxaa qabaa yani wiilkii nabiga, yani wiilkii asagoo u dhala maaha, laakiin waqtigaas wiila laga dhihin jiray, tabani waa markaas Zayd aa qabaa. Markaas wuxuu yidhi: subxaana alla ayaa nazahana muqallib alquluub, quluubta gadgadiyey. Macnaha waa jeclaa gabadhan, jecla ii gale.
Wa kaanat markaas waxay ahayd gabadha idina taxta Zayd bin Xaaritha, Zayd bin Xaaritha ayaa watay, mawlaahu, yani nabiga mawlihiisi. Markaas yani wiil ahana ayaa markaas yani waxay dhihi jireen Zayd bin Maxamed. Marka iyada yani inta aayad Qur'aanka soo degin ka hor eed, marka wiilkeeda gabar u qoon haddii Carabta waxay dhihi jireen mala guursan karo. Marka waxay leeyihiin Nabiga sal slam markii Zaynab u eegay wuu jeclaaday. Yani Zaynabtaasna waxaa qabaa wiil uu tabani ka dhigtay, yani wiil uu ka dhigtay oo Zayd bin Xaaris ah, mawlaahu, markaas asaga addoonkiisu ahaa. Falamaa uu xoreeyey, falamaa goortii hama uu hamiyey marka bitalaaqiha inuu furo, qaala lahu, markaas wuxuu ku yidhi, marka yani Zayd uu rabo inuu furo gabadha, qaala nabi wuxuu ku yidhi: ittaqi ilaah, ka cabso, wamsik calayka zawjataka, zawjada iska haso. Marka dadkan waxay leeyihiin macnaha Nabi sal slam qalbigiisa jeclaa gale, jecelkaas uu hayay yani gabadhaasi. Weliba markii yani Zayd uu rabo inuu furo, nabiga wuxuu iska dhigay yani qof aan rabin. Markaas wuxuu yidhi: ilaah ka cabsi, gabadhaas yani xaaska iska haso. Marka saasay leeyihiin, laakiin qisada qisa bacd waa sida yani culamada badan ay sheegeen. Falamaa goortii dalaqa uu furay, zawajaha Allah, Allah ayaa u guuriyey, subxaana watacaala, min rasuuli, rasuulkiisa, min fawqi sabci samaawaat, toddoba sama ayaa loo soo guuriyey. Sax waa toddoba sama gabadh loo soo guuriyey, laakiin yani qisadan sida kale baadil u tahay, yani in intan dambe oo yani in Allah subxana watacaala u guuriyey zawajnaaka waa sax taas, likay laa yakuuna cala lmu'miniina xarajun fi azwaaji adciyaa'ihim idaa qadow minhuna wadara wa kaana amrullahi mafcuula. Marka yani qisadan sida kale yani uma sugnaan, yani waxaas laga sheegaya Nabi sal slam inuu gabadhaas yani uu jeclaaday waxaasna, taas waxay culimada badankood waxay leeyihiin qisada yani baadil waa saas, sax maaha. Marka waa kaasi Zaydna asaa iska furay, nabigana Allah subxana wataala u guuriyey. Sababta loo guuriyey waxay ahayd yani in yani qofka wax wiil ka dhigtay inuusan wiil ahayn oo axkaamta wiilka u dhalay uusan qaadanaynin. Waa aayad mid ay leedahay: likay laa yakuuna cala lmu'miniina xarajun fi azwaaji adciyaa'ihim. Yani dadka yani waxyaalaha iska sheeganaysa inay dhasheen oo kale inay dhaleen, wixii ay guursadeen waa guursan kartiin, wiilashiin ma raggaasi. Marka saas waa micnaha. Fakaana waxaa marka huwa asaga waliyuha, weligeed, yani fakaana waxaa ahaa huwa alle waliyuha, weligeed, yani gabadhan alle ayaa weli u ahaa, wa waliyu taswiijiha, midka yani guuriyene alla waaye, min rasuuli, rasuulkiisa. Wacaqada nikaaxaha fawqa carshihi, sidoo kalena nikaaxa gabadha wuxuu ka dhacay fawqa alcarshi. Wa anzala calaa rasuulihi, wuxuu kusoo dejiyey: waid goor xusuusnow taquulu aalahaysi liladii kii ancama Allah, alla uu nicmeeyey, caleyhi dushiisa, yani bilislaam uu nicmeeyey, wa ancamta caleyhi, adigana aa u nicmaysay, yani bilcitqi aa xoreysay, amsik calayka, yani haasa, zawjaka, xaaska haaso, wattaqi allana ka cabso, allana ka cabso, oo watukfi aa qarinaysa fii nafsika, naftaada, ma allaahu alle mubdii wax alle uu muujinayo, oo watakhsha annaas, dadkana aa ka cabsanaysay, wallahu alle ayaa xaqu yani u mudan an takhshaahu, inaad ka cabsato. Culimadu waxay yidhahdeen macnaha aayadan nabiga leeyahay watukfi fii nafsika, waxa naftiisa uu qornaya nabi maxaa waaye? Yani waxa nafsi uu qornaya culimadu waxay yidhahdeen yani waa in alle u waxyooday gabadhaas inuu asagu u aroos, yani uu aroos doono, uu guursan doono. Marka taasuu nabiga ka cabsanayay, yani taas ayuu nabiga ka cabsanayay oo uu qarinayay. Maxaa yeelay dadka dhaqan wax u lahaayeen markaas iyada inay yidhahdaan yani qofka wax wiilkiisa soo guursaday inuusan guursan karin, laakiin si saxda dee ninkan Zayd wiilkiisa maaha. Nabi sal slam tabani lama ooyi, laakiin wiilkiisa isaga u dhala maaha. Marka wixii nabiga uu ka cabsanaya oo qalbiga u ka hayna arrintaas ayaa oo ah in loo sheegay, loo waxyooday inuu guursan doono Zaynab. Wahada كان داود بن سليمان waay nabiyullahi, nabi alle, لما كان تحته 99 امرأة, yani markay ahayd 99 امرأة, 99 islaan qabay. ثم أحب تلك المرأة, hal islaan ayuu jeclaa, فتزوجها, markaas uu guursaday, وكمل المئة, 100 ayuu ku dhamaystiray. Marka waa israa'iiliyaadna. وقال الزهري wuxuu yidhi: أول حب jacaylkii u horeeyey كان في الإسلام, islaamka ahaaday, حب النبي صلى الله عليه وسلم, jacaylkiisu waa Caaisha, Caaisha uu jeclaaday. وكان Masruuq wuxuu ahaa يسميها mid ku magacaabo xabiibata rasuuli rabbi العالمين, rabbi العaalamiinta rasuulkooda tii uu jeclaa ayuu ku magacaabi jiray. وقال أبو القيس مولى عبد الله بن عمر wuxuu yidhi: أرسلني waxa diray Cabdullahi bin Cumar إلى أم سلمة أسأله, anuu weydiinaya, أكان النبي صلى الله عليه وسلم ma aha يقبل mid dhunkado وهو صائم, asoo saman, nabiga asoo saman ma dhunkan dumarkiisa ma dhunkan jiray? Faqaalad, markaas waxay tiri: laa, maya, muusan dhunkan jirin. Faqaala, markaas wuxuu yidhi: ina Caaisha, Caaisha qaalat, waxay tiri: kaana nabiy sal lla slam wuxuu ahaa yuqbiluhaa, yani inuu dhunkan jiray ay sheegi jirtay, wahuwa saa'imun, asoo saman. Maxaa? Faqaala Umu Salama marka waxay tiri: ina nabiy sal lla slam, nabiga wuxuu ahaa, kaana wuxuu ahaa, idaa ra'aa, markuu arko Caaisha, Caaisha, laa yatamaalaku canha, yani muusan iska celin jirin. Caaisha aad u jecla, marka Caaisha arko uu dhunkan jiray mar walbo. Wadakara Sacd Ibraahim can Caamir ibn Sacd can abihi wuxuu sheegay, qaala wuxuu yidhi: kaana Ibraahim khaliilullah wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam yazuuru mid booqdo Haajara, xaaskiisa Haajaraheed uu booqan jiray, fii kulli yawmin, maalin kasta, min ashaami, Shaam ayuu ku booqan jiray, cala alburaaqi, yani buraaq ayuu soo qaadan jiray, min shaqafihi biha, yani jacaylka u jeclaa darteed iyo maalin kasta intuu umaado uu soo booqan jiray, iyo wa qilati sabrihi canha, yani inuu ka sabrana way ku yarad. Marka aad buu u jeclaa, markasta u imaan jiray. Wadakar wuxuu sheegay alkharaa'idi, kharaa'idi wuxuu sheegay an Cabdillahi bin Cumar ishtaa inuu iibsaday jaariyatan ruumiyatan, yani goor yani romaan ayuu soo iibsaday. Fakaana wuxuu ahaa yuxibuha mid jecel xuban shadiidan, aad u jeclaa. Fawaqacat waxay ku dhacday yidhi daata yawmin, maalin, can baqlatin lahu, yani waxay fuushay yani faraska iyo dameerka iska dhalana baqlada leh, baqlada ayay fuushay, baqasha. Fajacala markaas wuxuu galay Cumar, Cabdillahi bin Cumar, Yamsaxu inuu tiro aturaab carrada can wajhiha, wajigeeda uu ka tiro, oo yuqadiha, yani indhaha uu qashin uga bixiyo. Yani Cabdillaahi ibn Cumar wuxuu sameynaya, gabadhan waxay saaran tahay baqasha, asagana marka baqasha ayuu carrada iyo indhaha uu ka carrada indhaha ka saaran uu ka tiraya. Wakaanad marka waxay ahayd tukthiru mid gabadhan waxay dhihi jirtay, waxay badinaysay an taquula lahu, inay ku tiraahdo yaa batruun, yani anta qaaluun, saasay dhihi jirtay, yaa batruun anta qaaluun, tacni waxay u jeedaa marka yaa mawlaaya, mawlahayow, anta jayidun, waa wanaagsan tahay. Uma intaa kadib inaha iyada harbad u carartay minhu xaggiisa ka carartay. Fawajada markaas wuxuu helay calayha dusheeda, yani wuu jeclaaday wajdan shadiidan, jecel daran ayuu jeclaaday. Fawajada marka wajada meeshan jecel waay. Fawajada wuu jeclaaday calayha dusheeda wajdan shadiidan, yani jecel daran. Faqaala markaas wuxuu yidhi qad kuntu waxaan dhahaa yidhi axsibunii, yani mid ismaleey qaaluun, qaaluun ayaa ismalayn jiray yidhi. Faansarafat way tagto yidhi. Falyowma maanta aclam waxaan ogahay ani aniga khayru qaaluun, qaaluun inaan ahayn. Waqaala Abu Cabdillahi Maxamed ibn Xasm wuxuu yidhi waqad axaba waxaa jeclaaday min alkhulafaa'i raashidiin, khulafaa'i raashidiinta waxay jeclaadeen, waqad axaba min khulafaa'i raashidiin wax ayaa ka jeclaadeen waay, yani qayb ka mid ayaa wax jeclaaday. Wal a'immatu almuhadabiin wal a'immata almahdiyiin, yani a'immadii mahdiyiintaane kasiir wax badan ayaa jeclaaday yidhi. Marka jacaylka oo qofka uu jeclaado wax caadi waa oo dabiici waa, qofka naftiisa inuu yani wax jeclaado waa caadi. وقال رجل لعمر بن الخطاب wuxuu ku yidhi yaa amiir almu'miniin ra'aytu ka waran, ra'aytu waxaan arkay imra'atan, haweeney ayaan arkay, facashuqtuha kadibna waan jeclaaday, jeclaa ii galay. Faqaala markaas wuxuu yidhi daak arrinkaasi maa laa tamliku, wax adiga aada awoodin. Marka arrinkaas wax awoodin ma laguma hasto waay marka micnaha. Faljawaab marka sheekh uu ka jawaaba marka wuxuu yidhi marka sheekh yani waxaan kusoo hadlaynay jacaylka dhibkiisa iyo mudaartiisa, kadibna wuxuu noo keenay dad ictiraad kusoo oogay oo dhahay yani jacaylka mafaasidiisa la sheegaysiin, bas sidoo kale manaaficiisa ma sheegtaan. Marka manaaficdii ay tirinayaan waxaan oo dhan noo tirin duruus u dambaysa aan kusoo hadlaynay, yani dad jacayl galay, yani dad aymo wanaagsan oo jacayl qaaday, wax dhan noo tirinaya. Marka wuxuu yidhi sheekh haddii aan ka jawaabno masalada waxaa waaye sideeda wuxuu yidhi jacaylka waxaa marka meesha la joogo waxaa qasab ah in la kala saaro yani bayna alwaaqic waljaa'iz, yani midka xaaraanta iyo midka yani banaan in la kala saaro ayaa fiican. Sidoo kale annaafic wadaar, midka dhibka leh iyo midka yani wax anfaca in la kala saaro ayaa fiican. Yani sideedana walaa yusjalu calayhi bidami walinkaar, sideedana wuxuu yidhi sheekh laguma ordaya marka horeba jacaylka in la iska inkaro ama yani wax laga sheego, walaa bidami walinkaar, yani in wax la dhaleeco wax laga sheego laguma degdegayo, walaa bilmadxi walqabuul, yani in la iska amaano oo markiina hore laga qaatan yani laguma degdegayo. Ee markasta waxaa lagu miisaamaya yani sharciga jacaylka, markasta waxaa lagu miisaamaya sharciga, waana la kala saaraya yani annaaficu min addaari, yani midka dhibka badan iyo midka naafica la kala saaraya. Sidoo kale aljaa'izu walxaraam, midka xaraamka iyo midka jaa'iskana waa la kala saaraya ayuu leeyahay sheekha. Markaas wuxuu leeyahay faljawaab, jawaab haddaan usoo koobno, wabillahi tawfiiq, Allah ayaana waafajin leh, ana alkalaam hadal laga hadlo fi hada baab, baabkan laabudda waxaa qasaba fii dhexdiisa min atamyiiz in la kala soco bayna alwaaqic waljaa'iz, shayga dhacay ama shayga jaa'iska in la kala saaro ayaa fiican, iyo wannaafici wadaar, shayga wax anfacaya iyo shayga wax dhibaya in la kala saaro ayaa fiican. Marka jacaylka anaga markaas aan karan wuxuu yidhi waa jacaylka dhibka wato, laakiin jacaylka haddii marba naafic u yahay ma diidanin ba anaga. Walaa yusjalu laguma degdegayo caleyhi dushiisa bidam in la inkiro, yani walinkaar bidam in la wax laga sheego iyo walinkaar in la inkiroba, walaa bilmadxin laguma degdegayo idan iyo walqabuul in la iska aqbalo min xaysu jumla, yani si jumla ah jacaylka in la iska aqbalo ama la diido ma aha yidhi, waa in la fiiriyo yani maxaa manaafica ku jirta, yani sharci muwaafaqsan yahay xaaraam iyo xalaal muxuu yahay, saas markaas saas loo yani loo miisaamo ayaa xukum laga soo qaadan karaa yiri sheekha. وإنما يتبين حكم حكمkiisa wuxuu cadaan أو ينكشف أمر amarkii uu feed yani feedmaya bidikri mutacalliq meesha ku tacalluqa markii la ogaado, yani shayga meesha ku tacalluqa markii la ogaado umu yani xukunkiisa iyo arrinkiisa soo muuqan karaa. Wa ilaa haddii kale falcishqu jacaylka sidiisa min xaythu huwa, yani jacayl haddii iska dhaha laa yuxmadu lama mahdiyo walaa yudam lama dhacayo. Jacayl haddii iska tahay keli yani xumaan iyo wanaag inta uu leeyahay macnaha saas waay. Marka xumaan iyo wanaag inta uu leeyahay, marka mid in lagu degdego sax maaha. Wanaxnu anagana wuxuu yihi daannahay Ibnu Qayim nadkur waxaan sheegaynaa annaafica midka wanaagsan oo min alxubi jacaylka ah iyo wadaar midka xun, midka wanaagsan midka xun labada waa sheegaynaa. Waljaa'izu midka yani banaan iyo walxaraam midka banaan iyo midkaan banaanayn labadaba waa sheegaynaa. Kadib wuxuu yidhi iclam ogow ana anfaca almaxabati, marka jacaylka waxyaalaha jacaylka ugu muhiimsan uguna fiican ayuu halkan noo tirin doonaa insha Allahu tacaala. Wuxuu ka bilaabi doonaa xubullahi, yani Allah subxana watacaala horta in la jeclaatid, kadibna rasuulkiisa aad jeclaatid, kadibna yani dumarka jacaylkooda waxaasuu ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Saddex des ama afar des meelahaas oo kale haddaan ka qaadano kitaabka gabagabeynayna halkaa inuu joogo. Hada aakhiruhu wallahu aclam, sala Allahu calaa nabiyina Maxamed wa alihi wasaxbihi ajmaciin.